Shir maalmihii u dambeeyeyba beelaha Axmed Faarax ee Gaashaanbuur ee gobolka Togdheer uga socday Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa wax maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey shirkaasi. Shirkani xidhitaankiisa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, rasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiin tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay salaadin, cuqaal iyo weliba madax dhaqameed tiro badan. Waxaa halkaasi ka akhriyeen 14 qodob oo ka soo baxay.
Intaa aan sheegay waxaan filayaa baraarug iyo waano inoogu filan. Waxaan ku khatimayaa duco aan u ducaynayo shirka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo shir barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo shir la isku afkartay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo shir ay ka soo baxeen qaraaraad iyo go'aamo beesha halka ku shiraysa iyo beelaha kale ee ummadda muslimiinta ama khayr iyo wanaag u leh.
Sacaadta wasiir, oo shirkan aad nagala soo qayb gasheen ee beelaha Gaashaanbuureed Mubaarak 6 oo labadii sanaba mar la qabto, waxaynu ku soo dhaweynayaa xidhitaankiisii inay nala xidhaan oo nala gebigebiisaan. Beesha halkan fadhida waa beelaha ay ku xisaabtanto qarankan maanta jira ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo keligeed aan ahayne dee dadku wada doortay oo way ka mid waxay ka mid tahay beelaha doortay, laakiin kuwa ugu taageerada ballaaran xisbiga Kulmiye ayay ka mid tahay.
Qodobadii ka soo baxay ayaan ka jeedinay. Kow, beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax taageeraysaa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland oo lala taabtaana, waxayna kaloo ka soo horjeedaa cid kasta oo carqaladeynaysa nabadda iyo horumarka dalka. Beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax waxay taageero buuxda u haysaa xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Gaashaanbuur Axmed Faarax waxaa ka go-an inay beelaha la jaarka ah dhammaan iyo dhammaan beelaha Somaliland ay kula noolaato nabadgelyo, waxwada qabsi iyo darswanaag. Qodobka afraad, waxay beelweynta Gaashaanbuur Axmed Faarax taageersan yihiin shirarka nabadeynta ee ka socda deegaanada Buuhoodle ee ay hormuudka ka yihiin salaadiinta iyo waxgaradka beelaha odogaanta ee ay beesha halkan fadhida ay ka mid tahay. Qodobka shanaad, beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax waxaa marjaca u ah oo isku dhaqayaan shareecada Islaamka.
Waxaa la qabaa hambalyada iyo bogaadinta odayadii iiga horreeyey. Runtii anu markaan soo socday waxaa laigu yidhi waxaad ka qayb gelaysaa xafladdii gebagabada beelweynta Axmed Faarax, laakiin dee anigu iyo Gaashaanbuur Axmed Faarax, laakiin anigu dee beel go'aamadii markaan maqlay, beel meesha go'aamadeedii ma maqal. Maraa waxaa ka habboonaan lahayd in la yidhaahdo Burcaa shirtay.
Shirweynahan qiimaha badan ee aynu kala soo qayb gallay beelweynta Axmed Faarax iyo Gaashaanbuur, Beyle Faarax iyo Faaliye Faarax, oo munaasabadan anagu aanu la kulanay, oo runtii aanan odhan karo kulanka aanu la kulanay doonaan ku talagelin, Ilaahay nala kulmiyey lafteeda tawfiiqday ka mid tahay.
Ku faraxsanahay mar labaad waxaan ku faraxsanahay waxa weeye iyadoo aan wax qeylaa iyo wax qaxara iyo wax dhibaato cid loo geysanaya aanay jirin. Mar saddexaad waxaan ku faraxsanahay taageerada xukuumadda u muujiseen iyo ilaalinta qarannimada. Aad iyo aad baan intaba idinka mahad celinaya, idinkuna bogaadinaya. Waa xaqiiqo supportka aa sheegteen iyo taageerada in doorashadu soo dhowdahay, 26-ka Juun waqtigeedu ku astaysan yahay.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa marti sharafta culus ee shirkan inagala soo qayb gashay.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.